Soo dhawaaw daawada. Maxay keeni kartaa diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay wadankaasi Maraykanka oo ah nooca duuliyaha aan lahayn iyo diyaarad dagaal oo ah nooca MiG-ga loo yaqaano oo isku dhacay Badda Madow dusheeda? Sida uu sheegay mas-uul u hadlay aqalka Pentagonka ee wadankaasi Maraykanka, wuxuu leeyahay waxaa isku dhacay laba diyaaradood oo mid ay leeyihiin ciidamada wadanka Ruushka iyo mid ay leeyihiin ciidamada wadanka Maraykanka oo ahayd nooca loo yaqaano mid aan duuliyaha lahayn MQ-9, taasoo maraysay Black Sea. Waxa uu sheegayaa in diyaaraddaasi ay maraysay hawada sare ee Badda Madow, meel ah hawada caalamiga, laakiinse ay soo dabagaleen laba diyaaradood oo nooca dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada wadanka Ruushka, kabacdina ay ku khasbeen diyaaraddaasi in ay burburiyaan. Diyaaradda ilaa hadda waa lalayahay. Afhayeen u hadlay wadanka Maraykanka oo lagu magacaabay John Kirby ayaa wuxuu sheegay in arrinta ay dhacday.